Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka meelay joogtaba ha u gargaaro. Soomaalina Ilaahay wax khayr qaba ha u soo dedejiyo oo raxmadiisa ugu horeyso. Halkan dad iyo dalku ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Qiso laga sheekeeyo berigii dowladihii rayidka ahaa dee dadku xafiiltanku waa iska jiray, qabaa'ilku Soomaali weligeedba waa dhex joogay, haddana waa dhex joogaya. Qolada goofka Xamar degta ayaa waxay yidhahdeen wardaarood waa labada addoon. Laba nin oo malaa u ekaa, niman nin xoog xooggan oo lafa waaweyn bay ahaayeen oo timo adag. Nin la odhan jiray Muuse Boqor iyo nin la odhan jiray Cali Garaad. Ilaahay dhammaantoodba waxay dhintaa u naxariisto. Wax kalena kuma uun ay geline, laba nin oo malaawarkoodu cad yahay oo dee meeshan qabaa'il baa isugu yimid, nin waliba reer buu matalaa, waa dowlad rayid ah, nin walba hadalkiisu waa u furayey. Niman aan libiqsanin oo aan nina u dhowrgudin bay ahaayeen. Marka waxay yidhahdeen baa layidhi war Daarood waa labada addoon. Maalin dambe nin reer Beledweyne ah baa waxaa loo qaybiyey, waxaa layidhi ninkaa Muuse Boqor wax kasta oo uu ku hadlo iyo wax kastoo ajenda uu keeno adigu reject saar, adigu waxaa tahdaa kuma jiro, buus ma ogin, ma rabno, ma ogolin. Maalintii dambaa baarlamaankii Soomaaliya waxaa la keenay ajende odhanaya magaaladii Beledweyne magaalo weyn bay noqotay, waa magaaladii ninkana ka yimid loo qaybiyey, iskuul sare in loo dhisay u baahanta. Ajendihii oo niqaashkiisi lagu jiraa show odaygii naam naam buu yaraha qaatay, wuu yaraha seexday, malaa wuu yaraha caajisa, wuu yaraha seexday. Wuxuu baraarugay Muuse Boqoroo u taagan hadalkii markaa haysta oo ka hadlaya sidii Beledweyne dugsi sare ay u heli lahayd. Ila waa nin soo toosoo wax dhacay ma oga, ninkii loo qaybiyey baana meesha taagan oo hadlaya. Markaasuu war ma ogolin, kuma jiro, yeeli mayno. Markaasaa la yidhi waryaahe, war maxaa kugu dhacay? Waa magaaladaad ka timid baa loo hadlayo lalahaa iskuulha loo dhisay. Markaasuu yidhi war aniga ninkaasaa lai qaybiyey. Hadda qisadii waxay soo xusuusay ciyaal yaryar oo dumar iyo rag balahoo lagu yidhi dadka caahaya oo malaha lacag lagu siiyo, dadka qaar baa lacag baa lagu siiyaa. Baa waxay moodayaan qofkii reer SSC ahee meeg soo qabsadaba waxay moodayaan inuu ina Firdhiya ka hadlayay moodayaan, markaasay cay kugu godlayaan. War ninka wakhtigii aanu wax ka sheegi jiray iyo wakhtigii aanu la talin jiray iyo wakhtigii aanu toosin jiray waxay ahayd wakhtigii aanu rajada ka qabnay ee aanu islahayn aqoon la'aan maamul baa haysa, 2 sano hadduu tareerin qaato waa soo baxayaa, waxoogaa malaa jeebka xagga jeebka canaani ka jirtaa, 2 sano kadib waa qodayaa, dabeedna ninunbuu noqonayaado waxa uu gacanta ku hayuu garan doonaayo, tolkiibuu u turi doonaayo, wixii lasoo maray buu xusuusan doonaa. Wakhtigaanu rajadaa qabnay baanu ama ku qaylin jiray toosiya, ku qayliya, halkaa ka daadhaha, halkaa waxbaa ka khaldandhaha. Ujeedkayagu wuxuu ahaa waana u cudurdaarano, nin iskana jeeb guban buu ahaa, nin aan maamul hore soo qabanna wuu ahaa. Waxaanu sahayn 2 sano practice markuu galo waa soo baxaya, soo baxaal baa imaanaysa, waxoogaana uu yarah qaboobo, laakiin hadhaagiisaanu ogaanay. Marka hadal dambe iyo waqti dambe midna ku loonmayna, iska hawl yaraysta, idina hamoodina uun mar kasta oo qof hadlayo in isaga laga hadlaya. War adduunyadaasaanu u baxnay oo Soomaaliya iyo dagaalka Middle East ka soconaya iyo iskaga tagnay meeshaasi. Markaanu aragnay inaan rajo dhow jirin waa farahaanu ka qaadnay. Marka waxba ha xiiqina, aflagaadadana iska daaya, mar haddaydan xigma hayn aflagaadadana iska daaya. Hal baase idiin sheegeen, hal baan idiin sheegay. Wuxuu idhi maantay cidhiidhiga gasho Ay coliya qaad toogto, ceeb weeye dhoorow qabiil soo calacalay. Ninkii ilaahaysi tala saarta, maalin adagna gowsaha isdhaafsada oo adkaysta sidaa Eeraan baa Ilaahay guusha gacmihiisa ku sima. Marka hadda eega, yaa isugu tagay Eeraan? Super powerkii Middle East iyo super powerkii adduunka iyo weliba in badanoo kaleoo qarsoon baa isugu tagtay. Waataa caawana iyagaa la baryayaa: "Please, please, xabad joojin, please, cease fire." Ilaahoodina waa tala saarteen, raganimo iyo adkaysina waa la yimaadeen. Simple. Adduunyadu raganimada laguu sheego intaa waxaa la wariyaa qisaska buwaagta lagu qoro, buwaagtii Carabida ahaydee kasoo bixi jirtay meesha la yihahdo Ciraaq laga keeni jiray. Ciraaq baa inoo soo daabici jirtay waqtigan anugu ardayga ahaa. Ciraaq baa buwaagta Carabida inoo soo daabici jirtay. Cantar bin Shadaad nin layahaa jiray oo asur jaahiligii nin geesina ah, gabyaacaana ah oo mandiqada Carabeed ku noolaa. Marka wiil baa usoo sadcaalay baa layidhi, meel dheer buu uga soo sadcaalay. Wuu u yimid, wuxuu ihi, wuu soo haybiyey, wuu soo haybiyey, wuu soo haybiyey, wuu yimid. "Waxaa iga doonaysay?" buu. "Waxaan doonayay," buu, "inaad geesinimada ay barto." Wuxuu ku yiri, "Ma intaasaad usoo sadcaashay ilaa iyo halkaa?" "Haa." "Wax kale igamaa doonay, wax kale kaama doonay," buu. "Keen fartaada," buu yiri. Fartaa aynu murdisada u naqaano buu yiri, "Keen." Suu dhab buu siiyey, bahal qaniya oo aan naxariis lahayn buu dhab siiyey kii yaraa. Yarkii baa qayliyey. Wuxuu yidhi, "Adeer, geesinimo ma doonaysaa? Amba farta kuma gooyeen, waa intaa un adoo adkaysta un, intaa un adoo adkaysta, amba farta kuma goosteene waa ku sii dayn lahaa. Marka waxaad yeelaysaan, warnabayahow, waa un intaa bahasha raganimada laguu sheegay iyo geesinimada laguu sheegay iyo waxaan hebelwaan raga iyo waxaan laguu sheegaa waa un maalin adag oo inkaari dhacday oo balaaya dhacday inaad uun adkaysato keliya guulkaa xigta oo aadan heedheedin. Wataa Middle East caawa Eeraan ba wax laga weydiinaya, Eeraan ba wax laga weydiinaya, iyadoo labadii dowladeed midna Middle East ugu xooga badnay, midna adduunka ugu xooga badnay ay isugu tageen, iyo weliba kuwo kaloo qarsoon bay gowsaha isdhaafsadeen. Marka anu waxaan ku tala bixin lahaa ninkii doonaya inuu guul gaadho, waktiga adag baa lays ururiyaa. Marka waxaan keliya meegan soo qabsan keli ah inaan ciyaalka yaryar ee layidhi dadka caada u sheego, war iska daynay ina Firdhiye iyo waxa ku xeeran, beri horaanu faraha ka qaadnay oo xadhigooda sii daynay. Ee qofka sidiisa inta aad isleedahay waxbaa ku dambeeya, damiir baa ku dambeeya, qabiilnimaa ku dambaysa, raganimaa ku dambaysa, baa la canaantaa oo lala hadlaa oo la tusiyaa. Laakiin mar haddaad hadhaagiisa ogaato, hogaanka lagala baxaa. Marka adeer, waxa waa ka barmoosnay, waanu ka soconnay Middle East iyo ma ka wada sheekaysanaa iyo muxuu ahaye shaarkii Xasan Toshe iyo waxaan ka hadlay dastuur la bedelayo, qaylada dadkaa ka yeedhaysa. Bal dastuurka la bedelay maxaa iyaga ka galay? Kii hore yaalayna wax ma tarayn oo uma hiilinay, ka hadda la qorayna u hiilin maayo. Dad habaaran oo inkaari ku dhacday oo isir xun ka soo jeedaa tihiin, oo aad iyo aad meel xun dad ka soo jeedaa tihiin, biyo xun baad ka abuuran tihiin haddaad maanta tihiin sidiinaba gebigiinoo biyo xun baad ka abuurantihiin. Inta aad nooshihiin wiil Soomaaliyeed oo asaagiina uunbaad durbaan ka daba tumaysaan, markaasuu aakhira idinku shubaya. Maxaa idinka idiin diinaa durbaanka idinku tumataan? Miyaad idinku dad ahayn? War ummadda tan xaggee, ummadiinan xaggee, maxaa idinku dhacay ummadiina tan? Sidan aad ahaan jirteen maxaa idinku dhacay? Miyaydaan idinku dad ahayn oo bini aadanka la mid ahayn? Waxa asaagiin ku himiloonayo ama ku riyoonayo maxaa idiin diiday idinka? Miyaydaan idinku ummadda lamid ahayn? Ma second citizen baa tihiin? Intaad maalin walba nin shaar soo toshay u feeraynaysaan ee dhuxusha aad ku feeraynaysaan idin gubayso, miyaydaan idinku rag ahayn oo aydan bini aadanka lamid ahayn Oo waxa rag ku himiloonayo aydan ku himiloon karin. Maxaa idinku dhacay? Waarnimayahow, isla yaaba, wax badan baa idinka khaldan, isla yaaba. Anigu awal horeba waan idin aqaano, ciradaas waxaa igaga soo baxday Nugaal, laakiin wallaahi waxaan ciilkeed u daynayn, ciilkeed wuxuusan ii daynayn sida cid waliba idin ogaatay, cid waliba sida idin ogaatay baad ciilkeed u daynayn. Ee anigu awal horeba waan idin aqaanay. War waxaad yeelaysaa, war nabaday, nabaday, waa seexanayaa, nabaday, bela ku degtay.